Odaygii wuxuu ku yidhi inankii, odaygii inankii wuxuu ku yidhi, "Qamar iyo shaydaan baa adeer degdegee, soo fikir, inanteedana waan kaxaysanayaa, muddo waqti baan ku siinayaa, bil baan ku siinayaa, 4 week, afartaa week adeer kusoo fikir. Mar hadday inantaydii waxaa samaysay, dee go-aanku gacantaadu ku jiraa, adigaa nina, dee go-aan soo gaadh." Wuxuu yihi 3 week odaygan qof caadiyan weli haystaa. 3 week arrinkii markuu socday ayaan odaygii la hadlay, mise isaga ay la soo hadlay, adigu odaygii bay wada hadleen. Odaygii markay wada hadleen, odaygii wuxuu ku yidhaahday, "Dee go-aan ma soo gaadhay?" Odaygii wuxuu ku yidhi, "Adeer, anigu inantaadaasi furis bay iga tahay. Gabadh saddex nin igu khiyaantay iyadoo 28 cisho aan qabo, gabadh aniga iisii joogjoogaysa oo iisii fadhfadhiisanaysa maahee, gabadhaadii waxaan doonaya inaan furo." Wuxuu yihi, "Gabadhaydii, inantaydii su-aal baan weydiiyey, inantaan dhalay su-aal baan weydiiyey oo waxaan ku idhi," odaygaa odhanaya markaa, "ma 300,000 mise 400,000 ee doolaraad ninka ku leedahay baad doonaysaa mise ninkaagaa doonaysaa baan weydiiyo. Aad bay u niya jabsanta, waxay doonaysaa adigay ku doonaysaa, lacagta ma doonayso." Wuxuu ihi dareen baa markaa i galay, dareenka ah markii hore waxaan islahaa dee aaba xishoonayo, khajilayo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan ilaalinayo iyo sharaftii karaamada inantiisa aan ilaalinayo eegaya ayaan moodayay. Laakiin markii dambe waxa halkaa waxaan ka arkay inuu odaygan yahay tuug iyo inantaniba ay lacagtani ku weyn tahay ee sharaftoodan iyo karaamadoodan iyo waxaanaan ilaalinayo o dhan aanay ku weyneyn. Wuxuu ihi arrinkii markuu sidaa waxaan doonayay, waxaan ku yidhi marka anigu conditionka keliyaateen lahaa waxa weeyaan, gabadhaada khuluc ha samayso oo ha i furto bes. Hadday gabadhu markaa khuluca samayso, meeshan ay degan yihiin iyo culimada joogtaan anigu la yaabanahay, meher layguma laha. Laakiin gabadha haddaan anigu furo, waxaa lay odhanayaa gabadhan meherkeedii soo sii. Waxaan diidanaa inaan maxkamadda tago oon reerka sidaa adag ula dagaalamaan diidanahay. Wuxuu yihi gabadhii wuxuu soo dhigayaa masiijyaday u dirayso, saasay u barooranaysaa, "Waan ku jecelahay, khalad baan sameeyey, waan ogahay inaan khalad sameeyey, khalad baan ku dhacay, arrin condition, arrin baan kuu sheegaya, laakiin arrinkaasi labadeena haynaga dhexeey." Iyadaa soo qoraysa, waxay ku odhanaysaa, "Meherkao dhanna waan kaa saamaxayaa, guurkeenana inoo daa, iina ogolow inaan niman asxaaba lahaado." Naama waxaasaaba meesha taagan, naama halkaasaaba maanta laga hadlayaa quruntay. Waxaa laga hadlayaa in ceebtaada safar loo diro, gaadi la saaro, iyo waxaa laga hadlayaa iyo inaad aayar waxaaga warqada ninka u saxiixdid, ninka iska fasaxdid. Ninkan weli waabuu sharaf iyo karaam iyo waxbuu sii ilaalinayaa iyo waxbuuba dhowdhowrayaa. Wuxuu idhi gabadhii way diiday inaan furo. Gabadhii waxay tiri, "Maya, layma furayo, layma furayo, layma furayo. Haddii la ifuro, 400,000 ee doolar ee meherkayga ahaayoo la dhiga mooyaane, wallay ka tay inaan lay furaynin." Gabadhii halkaa wuxuu ihi markay istaagtay, aabaheedna waxba soo odaygii markaa wuxuu ku yidhi inankii, "Dhegaysa adeer, inantaydii saa kuma furaysid," buu ku yidhi. "Aayarkaa inantayda kuma dalaaqayside, inantayda meherkeedii soo sii. Meherkeeda haddaad siiso, waad ogtay," buu ku yidhi, "Carabta gudaheeda gabadha haddii la furo way adagta dib in loo guursado. Waa sida Hindida oo kale iyo Eeshiyaanka, gabadha haddii la furo lama guursado. Carabtuna waa saasoo kale, way adkaanaysaa. Gabadh 28 cisho gudahood lagu soo furay way ceebaysan tahay. Afarteedii boqol meherka waa 400,000. Ninkan halka la qabtaan walaal garan lahay, 400,000, gabadh 28 cisho wax ku qiyaamaysa ayuu rabay inuu ka bixiyo. Odaygii markaa wuxuu ihi inankani, "Markaan certificateka guurka sameyneynay baa waxaan ku qoray meherkeeda waxaan u siinaya like meher muakhar, xagga dambaan ka siinayaa, without conditions, nothing, waxba kuma xidhnayn. Haddaan awoodo imikaan wada siinayaa, haddaan awoodo markaan 80 jir gaadhaan siinaya, dee adigu meherka hadhow baan siinaya." Meherka waxaan intaa uga dhigayna waxa weeyaan dee inaanan gabadha edab darro ku furin, oonan dee wax yaroo maalayacniya ku furin, oo dee stay in check, dee laygu isku karbaasha dee gabadha waxaasoo mehera kugule. Waa Soomaalida kale dhankaa ka indha inuu doonayo inuu meherka bixiyo ma laha, laakiin gabadhan $13,000 oo meher dahabaa loosii qadimay dee walaal, wax yar maaha. Ninkii markaa wuxuu ku yidhi odaygii markuu saa idhi, uu ku yidhi dee inantii meherkeedii soo sii dee, inankii wuxuu ku yidhi haddaba Axmed baa odhanaya, "Aniga waad ogtay inaanan lacag haysan. Inantaada inaan guursado waxay kaga baxday lacag $31,000. Shilin ma hayo, am broke as hell. 500 oo shilin oo dhexda ka daloosho ma hayo. Halkay ka keena anigu lacagta?" Odaygii wuxuu bilaabay inuu pressure markaa i saaro, inuu idhibaateeyo, inay isagii inantiisu iskugu kay tagaan oo ay igumaystaan oo cunaha ay qabtaan, cunaha oy nafta ii keenaan. Wuxuu ihi markaan odaygii saa ku yidhaahday, odaygii Markaan arkay inaanay waxba meeshan kala soconin, anaa maxkamadda iska tegay. Gabadhii warqadihii furistan afka ka geliyey. Wuxuu odaygii, waxaad moodaysaa in badhan saa loo riixay. Odaygii badhankii wuu isrogay, saasuu isku rogay 360 buu saa intuu isku rogay ayaa wuxuu galay mood dagaala, dagaal ayuu galay odaygii. Waxay bilaabeen markaa maxkamadii inay waxyaabo been ay ka sheegaan, inay dhahdaan wuu dili jiray, mentally buu abuse garayn jiray, physically buu abuse garayn jiray, wuu cuntaduu ii diidi jiray, wuu ii balanbalin jiray. Maxkamadda wax kasta oo ay maad aragtay maxkamadda u sheegi karto way u sheegtay, been iyo run way dhammaadeen. Waxay isku dayday kiiskiiba inay magaaladiisa, ilan isagaa furista bilaabay, inay magaaladiisiiyo Dallas ahayd inta laga tago in Houston ay la tagto, just to inconvenience him, inay just isaga uun dhibaatayso oy balasbalasta ka dhamayso. Wax kasta oo itaalkooda ah reerkii oo ay waxay dhahdeen isagu leeyahay dee ay igu dhibaateyn karaan bay sameeyeen. Maxkamadda waxyaabo badan bay ka dalbatay. Waxay ka dalbatay spousal support, waxay ka dalbatay gurigiisa in qayb la siiyo, dusuud iyo gargarayaasha guriga yaala xataa waxay istiri halagu siiyo. Balaa ku dhacda iimaanka laga yaqa. 25-kii, 15-kii baan jeeda, 15-kii June 2025, sanadkan imika bishii lasoo dhaafay, waxay lahaayeen mediation, dhexdhexaadin. Dhexdhexaadintii isagu, ma garanaysaa, ninkan waa miskiin, wallahi waan ka naxay. Wuxuu la taagan yahay kii, ma garanaysaa, optionkii uu markii ugu horreysay siiyey, inaadeer waxaanaan social media kaasoo dhigayna waan ka qaadaya, inaad wax lacagana hay soo celinin, inaadeer warqadaada iska qaado oo iska tag. Halkaas weli taagan yahay isagoo, iyadoo isagoo hadda waxaas dhan lagu sameeyo, odaygii kusoo jeestay oo dhulka laga taagay oo maxkamadii lagu wax 900,000 oo maad aragtay dalab maxkamadii la gaarsiiyey, haddana weli isagu bartii buu taagay. Mediationka waxaan ku falaynay inaan arrinka maxkamadda kasoo saarno. Arrinka maxkamadda waqti dheer buu qaadanaya, lacag baa naga baxaysa. Sidii laba qof oo waaweyn intaan u wada fadhiisano inaanu de arrinkayga dhamaysano. Wuxuu anigu weli optionkii baan la taagay, inaan warqadaada qaado, orod iska tag. Iyadii markii la weydiiyey, iyadii waxay dalbatay in $30,000 aan siiyo. Kow. Number laba, cadaymuhuu soo geliyey social mediaha oo message yale oo video yale oo iyadoo naasaha babinaysa leh, rafaadkii wixii oo dhan uu social mediaha dhanna inuu ka saaro. Number saddex, public apology inuu bixiyo, uu idhaahdo waxaan social mediaha soo geliyey iyo waxaan sheegay oo dhani waa wada been, 30 cishona ay ku jirto social media. Wuxuu ihi arrinkii waan diiday. Waxaan ku iri nus dollar centi kuma siinayo. Haddaad qaadanaysid warqadaada aad qaadanaysid, aniguna informationkan iyo waan ka saaraya social mediaha, saasaan ku kala tegaynaa. Wuxuu yidhi saddex maaragtay kuma wada jirno call, marna kan mediatorka ah, qofkan anagana dhexdhexaadinaya, marna iyadu la hadlaya, marna anigu ila hadlaya. Wuxuu yidhi markaan arrinkii saa u sheegan kuri anigu 500 oo dhexda ka daloosho ma bixinayo, ee saa ugu sheeg hadday warqadeeda qaadanaysa, aniguna aan wax kasta social media ka saarayo, no apology, nothing. Aan arkay buu yidhi gabadha waxaanay dalbanayso, waxaa ii caddaatay naagtan inay tahay naag xaqiiqada ka fog, naag waalan inay tahay oo riyoonaysa, aabaheedna uu yahay wax kasii liita. Waxaan go-aan ku gaadhay dadkan inaanan ula dhaqmin sida bini aadanka caadiga, aan ula dhaqmo sida threat. Nacam, dee threat waxaa la yidhahdaa dee wax ku soo dhibaateynaya ama kusoo weeraraya, dee khatar oo kale inaan ula dhaqmo ayaan go-aan ku gaadhay. Oo xumaantii calooshii iga xanuunaysay sidaan naagtan arrimaheeda usoo dhigay social media, caloolxumadan ka dareemayay maanta reerkaa inaan sharaftoodii dhulka jiiday, weybay ga baabaaday. Markaan arkay dadkani siday yihiin iyo halkay maanta taagan yihiin iyo siday dadkaniba ay realitygaba uga fog yihiin, ay untouchedka u yihiin. Ay iska dhaleen Lebanese iyo Palestiniyiin. Dadkaaga iyo madhanaya dhilayso waaba karaahiye. Nin gabadhan ninkan waxay ku tiri waxaan ahay gabadh wadaadada, wadaad dhaaftay. Gabadha markay bil wax ku dhow isshukaansanayeen ninka, waxa dhacay inuu ku yidhaahday waxaan doonaya inaan is aragno, iyadoo weliyadaadii ama dadkii dee mas-uulka ka ah kula socdaan. Wuxuu ihi inama ay family yihiin walaalaheed baa soo raacay. Meel baan iskugu nimi. Meel markaan iskugu nimi waan wada cashaynay, hal saacad baan waqti isla qaadanay. Saacadda aan waqtiga markaan isla qaadanay, inantu magaaladeedii bay ku noqotay. Iyadu Houston bay deganayd, isaguna wuxuu deganyay Dallas. Waa Maraykan bay magaalooyinkani ku yaalaan, anigu shaqo kuma lihi. Wuxuu ihi 4 saacadood baan gaari u kaxeeyey magaaladeeda gabadhan. 4-tii saacadood markaan gaari u kaxeeyey, one hour baan soo wada qaadanay. Markaan magaaladeedii kusoo noqday ayaa waxaan familigayga ku iri gabadha familigoodii, familigaygii baan u sheegay arrinkii. Iyadana waxaan ku iri familigiina u sheeg. Sidii baa dhacday. Wuxuu ihi waan isguursanaanaya gabadhii. Gabadhii lacag waali baa igaga baxday.
$13,000 oo maxay haydey waxaana siiyey dahab ay siisato, aroos baan u dhigay, honeymoon baan u kaxeeyey. Gabadhaasi anigoo xalaal iyada u ah oo dee ninkeedii ah, xaflad xidhna ah oy samaysatay, dhar ay xidhnayd oo dee provocative adeeyo ay qaaqaawanaydo, ma garanaysaa, caleemuhu qaawanaayeen. Wuxuu xataa imay soo dirin. Wuxuu yidhi honeymoonkii baan sidii ku tagnay. Honeymoonkii markaan sidii ku tagnay waan soo noqonay. Gabadhan imay ogolaan xataa inaan gacmaha isqabsano. Waxay tiri, "Let's make everything xalaal, Ilaahay siduu raallida ka yahay ayaan raalli ka ahay." Markaan jaamacadda dhigan jiray xataa inamada marka assignmentka naloo wada diro, hablaha kalena u dirsan jiray, odhan jiray inamada ila hadla, anigu waxaan ahay bahal inanoo cirkaa kasoo dhacday sidii Ilaahay idhi ogol. Wuxuu yidhi sidii arrinkii markuu ahaa aan honeymoonkii tagnay, aan honeymoonkii kasoo noqonay, 28 maalmood gabadhaa markaan qabay oo xaas ii ahayd oo guriga ii joogtay ayaa maalin maalmaha kamida moobilkeeda furay. Moobilkeeda waxaan ku arkay application la yidhaahdo Hinge. Hinge waa application gaaladu iska shukaansato, xataa muslimka maaha, gaaladaa iska shukaansata. Applicationkiibaa wuxuu ihi aan ku dhex arkay accountkeedii. Waxa kaloon accountkeedii ku dhex arkay, wuxuu yidhi, saddex nin oo ay shukaansadeen oo isku direen maseejyo cajiiba dee oo ma garanaysaa qasiisnimo iyo dhilaynimo ah. Waxaan arkay xafladii. So marka applicationka dhexdiisa weeyaan meeshan uu ku arkay saddexda nin ee ay la kala shukaansaday gabadho. Markaa waxaa dhacay masajyadii buu furay. Masajyadii wixii markuu furay, maalintay xafladda dhigatay, xafladii ma garanaysaa xinahan halka hore idinku soo sheegay, sawiro ay gashay oo laabtu qaawan tahay xataa nimankay u dirtay. Sawirada xataa ninkeeda umay dirin, iyagoo xilligaa xalaal isku oo hays qaba ninkeeda umay dirin, laakiin nimankaa kale way u dirtay. Nin ka mid ah markaa nimankan oo ay aada u sheekaysteen waxay isla gaadheen heeruu ninkaasi ku dhahdo, "Waxaan rabaa inaan ilmo yar kugu dhex rido, waxaan rabaa inaan uur kuu yeelo, dee waxaan doonayaa inaan ku qaawiyo." Adduun adduun bay isla gaadheen. Heblaayadda carna waxay u dirtay sawiradii habeenka xafladda ay gashay. Hadday u dirtay ninkaa markaa waa nin gaala. Gabadhii ninkii way is arkeen. Gabadhii ninkii markay is arkeen, ninkii way isa soo dhunkadeen, way isku soo hagareeyeen. Ninkani inuu hagareeyay iska daayay, isagoo xalaal u ah bay u diiday sawiradeedii inuu arko. Gaxbatul miis baa la dhaha nooca. Wuxuu yidhi markaan arrimihii arkay oon wixii oo dhan waxa dhacay, aabaheed baan wacay. Aabaheed baa igu yidhi, "Haddaan kuu imanaya, isug." Aabaheed baa guriga yimid. Aabaheed baa laabta ka saaray oon ku yidhi, "Inantaada 28 cishaan qabaa, 28 cisho gudahood inantaadu saddex nin bay ila khiyaamaysa." Wuxuu yidhi odaygii markuu aqalkii soo galay, odaygii marna dhinacaas uu socdaa, marna dhinaca, marna dhinac. Wuxuu yidhi saas uu neeftuuraya. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan istajiyo, markaan istajiyaan gabadheeda u tegaya, su-aasha weydiinaya." Wuxuu yidhi gabadhii uu tegay aabaheed gurigii, dee guriga dhexdiisaan ugu sheegay, anigu banaanka gaarishkan geerishkan ugu sheegay. Inantiibuu u galay, u weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Ninka ma saddex nin baad shukaansatay naayahay?" Waxay tiri, warcad way cadaysatay gabadhii. Waxay tiri, "Haa, waan shukaansaday aabo, khalad baan sameeyey." Wuxuu yidhi saa inantii markay tiri, odaygii inanta dhalay waxaan ku yidhi, "Haddaba dhegeyso saaxiib, inantani markaa ninkani wuxuu ku mehersaday lacag $400,000." Odaygii wuxuu ku yidhaahday, inantaada sharafteeda, maadaama ay dadkan Carab yihiin, Carabtana ay dee ku dhintaan sharafta bahasha la yidhahdo, dee dadka u dili karaanba xataa. Nala faraygu ma cole, maxaa farayga saa ka dhigay? Anyway, faraygu cream bay leeyihiin. Waxa dhacay, odaygii wuxuu ku yidhi, "Anigoo inantaada sharafteeda ilaalinaya, adiga sharaftaada ilaalinaya, waxaan doonayaa arrinkan inaan hoos u dhamayno, inaanan cidna u sheegin. Maxay ahayday lacagtii 13,000 ahaydna ha ii soo celinina. Inantaadina waxaan rabaa inaan iska furo, maadaama oo aan deal breaker ay ii ahayd arrinkaas oon gabadhaa ku iri ha ikhiyaamin, oo ahaa conditionkayga ugu horeeyayba kaa aan isku guursanay. Mar hadday ikhiyaamaysay gabadhaadii anigoon waxbay samaynin, cidna idiin sheegin, isceebaynin, inantiina aan idiin furo, warqadiina iska qaata, sala Allahu baarik." Wuxuu inantii aabaheed uu kaxaystay, gurigiisii buu la tegay, aniguna gurigaygii baan iskaga haray. Odaygii wuxuu ku yidhi inankii, odaygii inankii wuxuu ku yidhi, "Qamar iyo shaydaan baa adeer degdegay, soo fikir, inanteedana waan kaxaysanayaa, muddo waqti baan ku siinayaa, bil baan ku siinayaa, 4 week, afartaa week adeer kusoo fikir. Mar hadday inantaydii waxaa samaysay, dee go-aanku gacantaadu ku jiraa, adigaa nina dee go-aan soo gaadh." Wuxuu yihi 3 week Odaygan qof caadiyan weli u haystaa. 3 wiig arrinkii markuu socday ayaan odaygii la hadlay, mise isaga ay la soo hadlay. Adigu odaygii bay wada hadleen. Odaygii markay wada hadleen, odaygii wuxuu ku yidhaahday, de go-aan ma soo gaadhay? Odaygii wuxuu ku yidhi, adeer, anigu inantaadaasi furis bay iga tahay. Gabadh saddex nin igu khiyaantay iyadoo 28 cisho aan qabo, gabadh aniga iisii joogjoogaysa oo iisii fadhfadhiisanaysa maahee, gabadhaadii waxaan doonaya inaan furo. Wuxuu ihi gabadhaydii, inantaydii su-aal baan weydiiyey, inantaan dhalay su-aal baan weydiiyey oo waxaan ku idhi, odaygaa odhanaya markaa, ma 300,000 mise 400,000 ee doolaraad ninka ku leedahay baad doonaysaa mise ninkaagaa doonaysaa baan weydiiyo. Aad bay u niya jabsanta, waxay doonaysaa adigay ku doonaysaa, lacagta ma doonayso. Wuxuu ihi dareen baa markaa i galay, dareenka ah markii hore waxaan islahaa dee aaba xishoonayo, khajilayo oo sharaftiisa iyo karaamadiisa aan ilaalinayo iyo sharaftii karaamada inantiisa aan ilaalinayo eegaya ayaan moodayay. Laakiin markii dambe waxa halkaa waxaan ka arkay inuu odaygan yahay tuug iyo inantaniba ay lacagtani ku weyn tahay ee sharaftoodan iyo karaamadoodan iyo waxaanaan ilaalinayo o dhan aanay ku weynin. Wuxuu ihi arrinkii markuu sidaa waxaan doonayay, waxaan ku yidhi marka anigu conditionka keliyaateen lahaa waxa weeyaan gabadhaada khuluc ha samayso oo ha i furto bes. Hadday gabadhu markaa khuluca samayso, meeshan ay degan yihiin iyo culimada joogtaan anigu la yaabanahay, meher layguma laha. Laakiin gabadha haddaan anigu furo, waxaa lay odhanayaa gabadhan meherkeedii soo sii. Waxaan diidanaa inaan maxkamadda tago oon reerka sidaa adag ula dagaalamaan diidanahay. Wuxuu yihi gabadhiis wuxuu soo dhigayaa masiijaday u dirayso, saasay u barooranaysaa: waan ku jecelahay, khalad baan sameeyey, waan ogahay inaan khalad sameeyey, khalad baan ku dhacay, arrin condition, arrin baan kuu sheegaya, laakiin arrinkaasi labadeena haynaga dhexeey. Iyadaa soo qoraysa, waxay ku odhanaysaa meherkao dhanna waan kaa saamaxayaa, guurkeenana inoo daa, iina ogolow inaan niman asxaaba lahaado. Naama waxaasaaba meesha taagan, naama halkaasaaba maanta laga hadlayaa quruntay. Waxaa laga hadlayaa in ceebtaada safar loo diro, gaadi la saaro, iyo waxaa laga hadlayaa iyo inaad aayar waxaaga warqada ninka u saxiixdid, ninka iska fasaxdid. Ninkan weli waabuu sharaf iyo karaam iyo waxbuu sii ilaalinayaa iyo waxbuuba dhowdhowrayaa.